Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Cali Larijani, ninkii balaayada ahaa, isla mar ahaantana ku awood ahaa sida la sheego hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, ugu dambeyn waa la dilay. Maantana waa la aasay isaga iyo weliba wiilkiisa iyo sidoo kale raggii markaa dabcan staffka u ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegi doonaa ninkaasi ahmiyadda uu lahaa iyo sidoo kale Iiraan waxay ku lumisay ninkaa in markay weysay. Sidoo kale daawadayaal, Israel waxay tilmaamtay in ay dishay, isla mar ahaantaana ay xalay duqeyn ku dishay kale wasiirkii sirdoonka ee Iiraan ee lagu magacaabi jiray Ismaaciil Khadib. Haddaba Ismaaciil Khadib isagana waa kuma? 10-ka daqiiqa soo aadan, daawadayaal, arrintaas aynu ku dabcan ku qaadaadhigi doona haddii Allah wada ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, duqeymo waaweyn oo looga soo dabcan looga yacni jawaabayo dilka loo geystay hogaamiyaashii ugu sarreeyay dabcan, oo uu ka mid ahaa xitaa ninkii ugu weynaa dabcan sirdoonka arrimaha gudaha dabcan ee Iiraan dabcan, iyo sidoo kale raggan haatan la sheegaya inay dhinteen iyo Larjani. Weeraro fara badan oo argudashaha dabcan oo Iiraan ay samaysay ayaa waxaa la arkayay Tel Aviv oo si weyn u burburaysa, u gubanaysa, iyo sidoo kale daawadayaal, dhaawac iyo dhimasho laga soo sheegayo isla gudaha Israel. Iyadana waynu eegi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa daawadaad soo booqato, si aad mar walba noola socotay xogaha rasmiga aan meeshan soo gelino, huba inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso muuqaalkan, adigoo dabcan si sheegaranaysa uu meel fog dabcan u gaadho. Waa tahay, Cali Larijani ugu dambeyn maanta waxaa lagu aasay Tahraan, isaga iyo wiilkiisa iyo sidoo kale rag staffa dabcan oo hal meel ku wada geeriyooday, kadib markii duuqaymaan caadi ahayn oo sirdoon dabcan lagu dilay waa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykankuba ay shalayto ku dileen, isagoo markaa goobtiisii, gurigii markaa ama shaqada u ahaa ama uuba degnaaba wuxuu ahaadaba lagu dilay ama lagu duqeeyey. Daawadayaal, isaga keligii lama dilin, sidoo kale waxaa la dilay madaxii arrimaha sirdoonka gudaha ee dabcan Iiraan. Daawadayaal, Cali Larijani muxuu ahaa? Cali Larijani, daawadayaal, saa la socotaan, inta badan waxaa la yidhahdaa waxa uu la sinaa awood ahaan hogaamiyaha ruuxiga, wuxuuna ahaa amniga ama chiefka ama madaxa amniga ee Iiraan. Waxaana la sheegay istaraatiijiyad kasta oo dagaal oo la qaadayo inuu ahaa ninka ka dambeeya. Sidoo kale hubkan missileskan iyo droneskan iyo waxyaalahan oo dhan, nuclear haddii la dhaho, inta badan ninka arrimahan ka dambeeyey ee dabcan coordinate garaynaya, isku xidhayay, waxaa la tilmaamay inuu ahaa Cali Larijani. Sidoo kale daawadayaal, ninkani wuxuu la mid ahaa ninkii Cubayda la dhihi jiray ee dabcan ururkii la odhan jiray Xamaas ee ka dagaalamayay dabcan Falastiin isagana ku jiri jiray ee la dilay, Ilaahay ha u naxariistee. Ninkaas waxa ay Israa'iiliyiintu dhowr jeer tilmaameen inuu kaga daran yahay gantaalada iyo sidoo kale hubka nuclearka codkiisa yacni. Saas daraadeed daawadayaal, Larijani wuxuu ahaa nin dhinaca saxaafadda si weyn looga yaqaano, adduunyadana malaayiin ay ku xiran tahay. Sidoo kale daawadayaal, wuxuu ahaa nin laf dhuungashay ku noqday dabcan heer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo xulafadeeda gobolka ee Israel. Daawadayaal, Larijani in la waayo oo la dilo, maantana la aaso, jab aan caadi ahayn bay ku tahay Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu mar hore ayay ka taxadareen wax walbo ay samaynayaan. Iiraaniyiintu, daawadayaal, saa la iniin sheegnay dhowr jeerna aan halkayni ka tabinay, waxay leeyihiin qof kastoo dhinta nin ku-xigeenkiisa ah oo hawshaa isla sideeda uu qabtaa. Walow la wiiqay hogaankoodii guud, haddana still haddana waxay yihiin kuwa ku naaloonaya guusha dagaalkan uu Maraykanku sida indhala-aanta ula galay isaga xulafadiisa gobolka Israel. Daawadayaal, Cali Larijani waxaa la sheegay in lagu bedeli doono rag fara badan oo haatan xulashadooda ay socoto. Waxaana la tilmaamay inuu ahaa halyey ku suntan halkii uu ku suntanaa Ayatullah Cali Khamenei, oo ahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee guud ee Iiraan ka hor intaan la dilin 3 isbuuc muddo ku dhow. Daawadii, Cali Larijani waa ku daayey, weji cusub bayse Iiraan ay gelaysaa. Waxaana la sheegay inuu soo bixi doono nin ka mayal adkaan doona, isla mar ahaantana ka go'aan adag Cali Larijani, oo markaa loo arkay inuu ahaa nin moderator oo dhexdhexaada, isla mar ahaantana marka loo fiiriyo saxaafadda iyo dadla kulanka ay inta badan caadi ka ahayd. Waxaa cusub mudan, daawadayaal, in Maraykanku dhowr jeer sheegay in ay haatan adag tahay inuu Iiraan wadahadal la sameeyo, sababtuna ay tahay in ay dalka la wareegeen hogaamiyaal dhalinyaro ah aan la aqoonin, madax adag oo raggii waaweynaa ee cabqariyiinta ah ee siyaasiyiinta ahaana ay dhammeeyeen. Markaa waana arrinta baa lagu leeyahay, daawadayaal, madax xanuunka iyo kaneecada iyo isfiilatada ku noqotay madaxweyne Trump dabcan uu haatana la qandhaysan yahay. Waa tahay daawadayaal, Larijani oo keliya lama dilin, waxaa lala dilay madaxii amniga ee dabcan gudaha ee Iiraan, ninkaasoo la sheegay isagana inuu ahaa nin aad iyo aad u khabiira marka loo fiiriyo dhinaca ciidanka. Isagana waxaa la sheegay in ilaa maanta bedelkiisa lagu dhawaaqi doono. Waa tahay, daawadayaal, arrinta naxdinta leh ee haatan ay sirdoonka Israel ay wareejinayaan waxaa weeye dilka loo geystay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Khatiib. Haddaba waa kuma Ismaaciil Khatiib? Ismaaciil Khatiib, daawadayaal, waa nin oday ah, isla mar ahaantaana 2021kii ayaa dowladda Maraykanka waxa ay dabcan gelisay inuu yahay nin khatara, isla mar ahaantaana waxay ku soo ogtay ama ay dabcan gelisay liiska dadka la raadinayo, isla mar ahaantaana xayiraad travel ama socod iyo sidoo kale hanti uu lahaana dabcan waa laga xayiray ninkan. Daawadayaal, 2021kii ilaa haatan ayaa lagu raad joogay. Israa'iilna waxay dhowr jeer sheegtay inay ninkaas si weyn dabcan u beegsanayaan, maadaama uu ahaa Iiraanta maanta la sheego maskaxdii ka dambaysa in la dhiso. Sidoo kale, daawadayaal, ninkaas wuxuu ahaa ninka ugu dhow la taliyaha khaaska ah ayuu ahaa, daawadayaal, ee hogaamiyihii la dilay ee ruuxiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale, daawadayaal, ninkani wuxuu ahaa nin ah sirdoon aan caadi ahayn, isla mar ahaantaana dhisay sirdoonnada ugu caansan adduunkan ee Israel, Iiraan dabcan ay haatan haysato, isla mar ahaantaana si weyn u khalkhalgeliya awoodda guud ee dabcan reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo xulafadeeda gobolka ee Israel. Daawadayaal, ninkani haatan wuxuu ku magacaabnaa wasiirka intelligence ama Ministry of Intelligence of Iran, ama wasiirka dabcan hay-adda sirdoonka ama wasiirka sirdoonka dabcan ee Iiraan. Wuxuuna ahaa nin dabcan si weyn looga yaqaano Iiraan, isla mar ahaantana ku suntan ragga sida weyn dabcan looga dambeeyo markay noqoto dhinaca talada iyo sidoo kale jahaynta siyaasadeed ee guud ahaan Iiraan. Daawadayaal, ninkan haddii la xaqiijiyo oo ay dhab noqoto in la duqeeyo, Iiraanna way sheegtay in gurigiisa duqeyn lagu ekeysiiyey, laakiin weli may xaqiijin inuu dhintay. Laakiin ninkan waxaa loo badinaya, maadaama Israa'iiliintu ay si toos ugu dhawaqeen ninkaasi ay soo afjareen, inuu ninkaasi ku daayay. Tani waxay ka dhigan tahay jab kaloo aan caadi ahayna soo gaadha hogaankaan caadiga ahayna mayalka adkaa ee Iiraan. Laakiin saan hore inuu ku sheegay, Iiraan maaha kuwo hal lug oo keliya u dhitiya. Waxay leeyihiin waa sida xanqaraaraca oo kale. Xanqaraaraca waxaa la yidhi hal lug uma dhitiyo, waayo luga fara badan ayuu leeyahay. Sidaas dareedeed, daawadayaal, waxaa la tilmaamay inay Iiraaniyiintu mar hore ka taxadareen hogaankooda ama waxaa loo yaqaano lakabyada hogaameed ee ay markaa leeyihiin. Daawadayaal, ninkan haddii la dilo dabcan waa dhibaato kale, laakiin waa laga gudbayaa. Waa tahay, waxaan daawadayaal doonayaa markaa inaan la wadaago maxay tahay waxyaalaha ama maxaa keeni kara in hogaanka guud si fudud dabcan ay Israa'iiliyiinta iyo huwanteedu ama Maraykanka iyo dabcan xulafadiisa gobolka ee Israa'iil, Iiraan, Israel baan ka wadaa, ay dabcan si weyn ugu weeqayaan ama u helayaan si fudud weliba meelaha ay ku sugan yihiin dabcan hogaanka ugu sarreeya ee Iiraan. Daawadayaal, saa la socotaan, Iiraan waxa ay dhibaato weyn ka haysataa dhinaca sirdoonka marka loo fiiriyo in ururada Mossad iyo sidoo kale CIA da Maraykanku ay ku dhex samaysteen kumanaan dabcan u shaqeeya cadowga, isla mar ahaantana gudaha uga shaqeeya cadowga dabadda. Daawadayaal, saa la socotaanba, Iiraan tan iyo markuu dagaalkan bilowday waxaa la sheegay ilaa 2000 oo qof inay xirtay oo sirdoon ay u xirtay, iyagoo markaa la shaqaynaya dabcan tusinaya xogaha ugu muhiimsan dabcan. Sidoo kale, daawadayaal, maanta u dambeysa waxaa la sheegay sirdoon fara badan lagu qabtay. Arrinta sirdoon qabashadu waa wax iska caadi ah baa la yidhi, oo waxay ka tahay nolol caadi ah dabcan dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in maalin walba la qabto kuwaasoo markaa ku fooganaa ama hadday noqoto tracing lagu sameynaya dabagal iyo sidoo kale kuwa markaa howlo amniga dabcan dhaawac kuwa isla mar ahaantaana basaasitaana markaa ka waday isla gudaha Iiraan. Waxaana la sheegay in maalin walba la qabto kuwaasoo markaa laga sii tixraaco shabakadaha marka ay ku xiran yihiin iyo sidoo kale shabakadaha ay ku leeyihiin ee ka dhisan gudaha Iiraan. Daawadayaal, waxaa la tilmaamaa inta badan duqeymo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo idinkan ka mid ah inay isweydiinaysaan duqeymahani see u dhacaan. Duqeymahan, daawadayaal, waxay u dhacaan kadib markii la helo xogtaada oo dhammaystiran iyo meesha aad joogtid. Meesha aad joogtid oo keliya kuma xirna in lagu farmuuqo ama sawir laga qaado meesha aad joogtid, laakiin sidoo kale waxaa jira aalado lagu xiriiro oo meesha aad markaa joogtid la geynayo, isla mar ahaantana agtaada la dhigayo, taasoo u sahli karta gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha cirka loo geysanayo goobtaas, isla mar ahaanta lagu duqeynayo, in si fudud dabcan markaa ay ku haleelaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay isweydiinaysaan qofka markii la dilo ee sirdoonkiisa la hubiyo ee la rabo in la dilo, la khaarijiyo, ma gantaalku isaga laftiisa ku dhacaa? Maya, waxaa la soo ogaanayaa qofkaasi guriga uu degan yahay iyo Meesha uu markaa joogo, deegaankaas oo dhan iyo guriga uu degan yahay oo dhan, ama beer ha noqoto ama meel kale ha noqoto ama xafiis ha noqoto, guriga uu degan yahay, ilaahu mudabaq ahaado, mudhulka hoostiisa ahaado, hal mar ayaa gantaallo ilaa shan ah lagu dhufanaya, si markaa gurigaas iyo wixii ka agdhow oo dhan ay dabcan u gubtaan, isla mar ahaantana ay u dubaan. Qofkii markaa meesha ku jiray iyo dadkii kale la joogay iyo dadkii caadiga ahay meesha iska joogaba meeshaas ayay ku naf waayayaan. Waana sababta, daawadayaal, haatan Iiraaniyiintu sida weyn ay ula fajaxsan tahay sirdoonkan aan caadiga ahayn ee haatan beegsanaya, iyo sidoo kale kala shaki weyn oo haatan si weyn uga dhex jira guud ahaan dalka Iiraan. Daawadayaal, sidoo kale Iiraan markii arrintan samaysay ee lagu sameeyey ragga la khaarijiyey, waxay samaysay dabcan howlgal militarian caadi ahayn, kaasoo dabcan ay kaga jawaabaysa, isla mar ahaantaana ay uga argudayso ragga qiimaha lahaa ee laga dilay. Waxaana la sheegay Talaabiif inay maanta tahay maalintii ugu darneed dabcan oo si weyn u ololeyso. Waxaana la arkayay dad cararaya, isku xaaraya, xitaa qaarkood isku kaajaya, oo xitaa intay dhufaysyadii kasoo baxeen istareedada dabcan iyo dabcan wadooyinka waaweyn ee magaalada qaadaya. Waxaana la sheegay inay ahayd duqeyn aan caadi ahayn oo Israa'iil aanay hore u arkin tan intii dagaalkan uu socday. Daawadayaal, gobolka laftiisa weerarada waa lagu eekeysiyey, balse waxay noqon doontaba saacadan soo socda ayaan halkan inu kusoo gudbinayna wixii intaa kasoo kordhaya. Intaa wixii ka horeeya, haddaad intaasoo dhan nala joogto, daawada, ku mahadsani daawashadaada. Fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalka sii sheegaranaya dabcan si uu meel fog u gaadho. Tani intaynu tabinteennan mid lamida saacadahan soo inagu soo aadan dib ugu kulmi doono, anoo sayidoo kaga tegay nabadiino inoola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.